الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Maanta muxaadaradeennu ciwaankeedu waa waqafaatun maca suurati Qaaf. Suuratu Qaaf yaan rabnaa insha Allah inaan dul istaagno mawduucaadka ay ka hadlayso. Intaanan mawduucaadka u gudbin insha Allah, marka hore waxaan ka hadlaynaa insha Allah suuradda magaceeda iyo meesha ay ku soo degtay iyo fadligeeda iyo munaasabaadkeeda iyo maqaasidda suuradda ay leedahay ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Suuraddan magaceeda waa saddex magac ay leedahay. Laba magac waa laba magac oo adilo ay ku sugnaatay, hal magacna waa ijtihaad culammada ay ku ijtihaadeen. Suuraddan waxaa lagu magacaabaa Suuratu Qaaf. Waxaa kaloo lagu magacaabaa Qaaf walqur'aan almajiid oo is wadata, Suuratu Qaaf oo keligeed ah iyo Qaaf walqur'aan almajiid oo iswata, intaasi ayaa magac u ah. Labadaas magac marka, Suuratu Qaaf iyo Qaaf walqur'aan almajiid, axaadiis sixaaxa ayaa ku sugnaatay. Waa waxyaabaha tusinaya magacaasna waxaa ka mid ah xadiiska uu warinayo Ibnu Cumar, ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhu sa'ala Aba Waaqid Allaythi ma kana yaqra'u bihi sala allahu alayhi wasalama fi aladxaa walfitri, faqaala kana yaqra'u fiihima biqaaf walqur'aan almajiid. Xadiiskan marka Cumar bn Khadaab wuxuu leeyahay, Abaa Waaqid Allaythi waxaan weydiiyey ma kana yaqra'u bihi rasuul lah sal ly slam fi aladxaa, faqaala kana yaqra'u fiihima, nabigeena alayh salatu wasalaam salaatu ciid aladxaa iyo ciid ulfitr salaadooda wuxuu ku akrin jiray biqaaf walqur'aan almajiid. Marka iyadoo is wadata wuxuu ku akrin jiray oo kale waqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, labadaas suura ku akrin jiray. Marka xadiidkan marka wuxuu tusinayaa suuraddan marka in la yidhaahdo Suuratu Qaaf, in kaloo lagu magacaabo Qaaf alqur'aan almajiid is wadata. Waxaa kaloo tusinaya can Umi Hishaamin binti Xaarithata radi allahu canha qaalat kana tanuuruna wa tunuwuru rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama waaxida sanatayni aw sanatan wa bacda sanatin, wma akhadtu qaaf walqur'aan almajiidi ila can lisaani rasuli lah sal allahu alay wasalam. Marka halkaana fiiri, waa Um Hishaam waxay leedahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaan ka xifdiyey, aan ka qaatay Suuratu Qaaf. Yaqra'uhaa kula yowmi jumucatin cala almimbar uu ku akrin jiray idaa khataba annaas, dadku markuu khudbada uu akhrinayo. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxaa ku sugnaa maa xafidtu Qaaf ilaa min fi rasuli lah sal allahu alay wasalam, suurata Qaaf ma xifdin ilaa afka nabiga alayhi salatu wasalaam ayaan ka xifdiyey. Can Jaabir bni Samura radi allahu canhu an nabiy sal lla ly slam qaal kana yaqra'u fi lfajri biqaaf walqur'aan almajiid wa kaanat salaatuhu bacdu takfiifan. Marka suuraddan magacyada ay leedahay, Suuratu Qaaf waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa Suuratu Qaaf walqur'aan almajiid oo ayadoo is wadata, Qaaf oo keliya ah Suuratu Qaaf Iyo ayadoo ah Qaaf alqur'aan almajiid. Labadaas magac marka waa Cumar bn Khadaab can Ummi Hishaam can Jaabirin ayaa sugayo. Magaca saddexaad oo ijtihaadka ah waxaa lagu magacaabaa Suurat Albaasiqaat. Aayadda marka oo baasiqaadda ku jirta magacaas ay soo qaateen iyay magac marka ugu dhigeen suuraddan. Marka fadaa'isha ay leedahay iyo khasaa'isteeda waxaa ka mid ah in la sunneeyo qiraa'adeedu, in la akhriyo mimbarka lagu akhriyo yowm aljumc, maalin jumcada in khudbada ay akhriyaan suuraddan inay sunno tahay. Xadiiska hadda hore inu soo sheegnayo Umu Hishaam ayaana daliil u ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna ragcada koobaad min suurat alciid ayuu ku akhrin jiray, sidii laga wariyey can Abi Waaqid Allaythi radi allahu canhu. Suurat Ciid aladxaana nabigeena calayhi salatu wasalaam Qaaf alqur'aan almajiid ayuu ku akhrin jiray iyo Iqtarab asaaca. Marka suuraddaasi, Suuratu Qaaf, waa suurad marka sunno ah in lagu akhriyo mimbarka yowm aljumuca, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Suuraddan waa suura makiya ah waay. Suuradaha Qur-aanka waxaa waay qaarna Madiina ay kusoo degeen nabigeena alayhi salatu wasalaam markuu waa jiray, qaarna waxay kusoo degeen Maka markuu joogay. Suuraddan marka waa maki. Marka maqaasidda marka ay suuraddan leedahay waa taqriir usuul aliimaan, iimaanka ayay sugaysaa oo ah bacthiga in la soo saarayo yowma alqiyaama iyo nushuurkii iyo nabinimada calayhi salaatu wasalam, nabigeena alayhi salatu nabinimadiisana way sugaysaa. Suuraddan markii loo fiiriya xagga tartiibka musxafka iyo tartiibu nuzuulka, Suurat Alkhamsuun bitartiibi lmusxaf waaye. Markii xagga nuzuulka loo fiiriyana waxa waaye waa suuradda 34aad. Munaasabaadka marka ay suuraddan leedahay waxa waaye waxaa ka horeysa waa munaasabatu awal suura biaakhiriha, suuradda bilaawgeeda hore iyo dhammaadkeeda munaasabaa ka dhexaysa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay Suuratu Qaaf bidikri alqur'aani, Qaaf alqur'aan almajiid ayuu ku bilaabay, wuxuuna ku khatimay fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Marka bilaawgeedii oo Qaaf alqur'aan almajiid ah iyo dhammaadkeedii oo fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid ayaa munaasaba ay ka dhexaysaa. Qaaf marka waxay ka mid tahay xuruufta muqadacada ah oo sida aliflaam miim oo kale iyo Daaha iyo ayay ka mid tahay. Marka waxaan ka soo hadalnay fadligeedii, maqaasideedii guud marka ay suuraddan oo ciwaanka noo qoranba waxa ugu muhiimsan oo waqafaadku u yahay ka mid ah waxa waaye maqaasid alcaama oo ay suuradda leedahay ithbaatu sidqi alwaxyi warisaala, waxyiga runnimadiisa oo la sugo iyo risaalada runnimadeeda la sugo ayay suuraddan ka hadlaysaa. Kow. Laba, waxay ka hadlaysaa iqaamatu aladila cala albacthi wanushuur, markii la dhinto in lasoo saarayo adiladeeday sugaysaa aayaddu ee suuraddu. Saddex, waxa waaye taqriiru ixaadati cilmi illahi wa muraaqabatihi licibaadih, Allah subxaanah wa tacaala cilmigiisa koobidiisa oo la sugo iyo addoomankiisa uu koobayo cilmigiisu iyo muraaqabada addoomankiisa uu ilaalinayo ayay suuraddu maqaasideedu tahay. Waxaa kaloo afar ah suuradda maqaasideeda ka mid ah taswiiru mashaahid alqiyaama waljaza, inay sawirayso oo ay muujinayso dhacda qiyaamo mashaahideedii ayay qof kasta hortiisa dhigaysaa suuraddu.
Shan waxa waaye tathbiitu nabiyi sala Allahu alayh wasalam wa tawjiihihi ila asabri watadkiir. Waxaa kaloo sugaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam in lagu sugayo, lagu tawjiihinayo inuu sabro dhibka ay gaalada u geysanayso, Quraysh u geysanayso ayay kaloo sugaysaa. Marka maqaasidda caam ah oo ay suuradda leedahay waa maxay? Waaxid ama kow, waa ithbaatu sidqi alwaxyi warisaala ayay suuradda sugaysaa. Laba waxa waaye iqaamat aladila cala albacthi wanushuur, in laysoo saarayo, laysa soo bixinayo markii la dhinta kadib, adiladeeday sugaysaa. Taqriir ixaatati cilmillaahi saddex, cilmiga Allah subxaana wa tacaala inuu koobay addoomankiisu, wax ka fakara aysan jirin, iyo muraaqabadiisa addoomankiisa ilaalinayo ayay sugaysaa, waa saddex. Afar, taswiir mashaahid alqiyaama waljazaa ayay suuradda sugaysaa. Shan, tathbiitu nabiy sal Allahu alay wasalama, nabiga alayhi salatu salaam ayaa lagu sugayaa iyo waa la tawjiihinayaa inuu sabro ayay macnaha sugaysaa suuraddu. Marka maqaasidaas shanta ah ayaa hadhow dambana insha Allah waxay noqon doonaan mawduucaadka ay suuraddu ka hadlaysa. Marka inta ugu muhiimsan oo aan raba inaad fahamtaan marka waxa waaye, inta hore waa iska hordhac, laakiin muxaadaradan inta ugu muhiimsan waxa waaye maqaasidu suura iyo mawduucaat suurata Qaaf ayaa muhiim ah. Maqaasidu suura marka waxaan dhahnay waa shan: waa ithbaatu sidqi alwaxyi warisaala kow. Laba waa iqaamat aladila cala albacthi wanushuur. Saddex waxa waaye taqriiru ixaadati cilmillahi wa muraaqabatihi licibaadihi. Afar waxa waaye taswiiru mashaahid alqiyaamati waljaza. Shan waxa waaye tathbiitu nabiy sal Allahu alay wasalam wa tawjiihihi ila asabri waltadkiir. Intaas marka waa inaan ku qabsanno maskaxda oo maqaasida suuradda caam ay ka hadlayso waa shantaas. Mawduucaadka marka suuradda ay ka hadlaysa marka waxaan u qaybinay maqaadic. Aayadaha marka qayba qaybay iskugu xiran yihiin. Kow laga bilaabay ilaa shan waxay ka hadlayaan Qur'aanka weynayntiisu iyo radinta la radinayo kuwa risaalada nabigeena calayhi salaatu wasalaam inkiray. Marka waxay noqon doontaa insha Allah mawduucaad sideed maqdacan marka suuradda u qaybina. Marka ciwaankaas guud marka waa inaa xifdisaan oo maskaxdiina ku qabataan iyo ciwaan kaste inta aayadoo ku jirta iyo mawduuc ay ka hadlayaan. Marka maqdaca koobaad oo suuradda mawduucaadkeeda ka mid eh, almaqdacu alawalu tacdiimu alqur'aani waaraddi calaa munkirii alrisaala. Maqdaca koobaad waa qur'aankoo la weyneeyo iyo radin la radinayo kuwii risaalada nabigeena calayhi salatu wasalaam inkiray. Aayaadka intaas ka hadlayana waa shan aayad. Aayadda koowaad oo Qaaf alqur'aan almajiidi ah ilaa aayadda shanaad oo bal kadabuu bilxaqi ah. Shantaas aayadood waa hal mawduucay ka wada hadlayaan. Mawduucaasna wuxuu yahay qur'aankoo la weyneeyo iyo kuwa risaalada nabigeena calayhi salatu salaam inkiray oo la radiyo. Allah marka muxuu ku bilaabay? Qaaf alqur'aan almajiid. Qaaf alqur'aan almajiidi waa maxay? Waa qur'aanka weyneyn la weyneynayo waaye. Allah wuxuu ku dhaartay qur'aankii wanaagsanaa majiidka ah. Kadib bal cajibuu an jaa'ahum mundiru minhum, waa kuwa diiday risaalada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay aayaddadana ka hadlaysaa. Labaad, aayadda saddexaad waxa waaye markii la dhinta kadib in la soo saarayo kuwa inkirayo ayay ka hadlaysaa. A idaa mitnaa wa kunaa turaaban, markaan dhimano ciid noqono kadib miyaana la soo saaraya, iyay ayadana radin u tahay. Aayadda afaraad Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum, yani dhulka waxay nusqaamisay annaga ay ogaano og idinka mid annagaa idin soo noolaynano, waa idin soo bixinaynaa. Radiyay u tahay kuwa inkirayo bacthiga. Shanaad waxa waaye bal kadabuu bilxaq. Intaas marka waa maxay?
Maqdaca koobaad waxaa ku hoos jira shan aayadood oo ka hadlayo. Aayadda koobaad waa Qur-aanka weynayntiisu. Aayadaha kaloo afartoo ka dambeeyana waxa waaye la radinayo risaalada nabigiisi ay ku jirto. Maqdacan marka aayadaha macno guud markaan idinka siiyo, Allah subxaana wa tacaala alqasamu bilqur'aani yadullu calaa cadamatihi wa sidqi risaalatihi. Dhaarashada Qur'aanka Allah subxaana wa tacaala uu ku dhaarto yiri qaaf alqur'aan almajiid waxay tusinaysaa Qur'aanka dhaarashada ku dhaaranaya Allah cadamadiisa, Qur'aanka weyninkiisa, iyo wa sidqi risaalatihi, risaaladan Allah subxaana wa tacaala uu soo diray inay run tahay. Inkaaru lbacthi, soo saaridda la inkirayana, Allah wuxuu la xiriiriyey maqruunan biistiqraabihim, bal cajibuu an yakuuna arasuulu basharan minhum. Yani waxay la yaabeen in uu rasuul bashar ayaga ka mid uu noqonayo ayay la yaabeen. Qad calimna maa tunqusu bilardi raddun cilmiyun, waa raddi ayaa aayaddaas ku sugan calaa shubhati tafaruqi alajsaad, jirka markuu kala taga kadib in lasoo noolayn karin ayaa la radinaya. Markaasu Allah wuxuu leeyahy qad calimna maa tunqusu lard, ciidda waxay cuntay, nusqaamisay, wixii oo dhan anagaa og, wax ka fakanaya ma jiraan. Fahum fi amrin mariij, yani maxay ku sugan yihiin? Wareer iyo xaaladoo iskaga darsanta. Aayaddaasna waxa waa taswiirun lixaalihim nafsiya, xaalkooda nafsiga ayaa la tilmaamaya oo idiraab iyo ku jira. Waxaa kaloo aayadda lagu khatimay shanta aayadood mid ugu dambayso tathbiit ana masdara dacwati xaqun, dacwadani masdarkeeda inuu xaq yahay. Almaqdacu athaani, maqdaca labaad, wuxuu ka hadlaa isbaatu albacthi bilburhaani alkowni, isa soo saaridda markii la dhintay kadib laysoo saarayo, sugid la sugayo, daliil kowni ina lagu sugayo. Maqdacaas labaad wuxuu isugu jiraa marka waa 6 laga bilaabo ilaa 11, aayadda lixaad ilaa aayadda 11aad inta udhexayso waa ithbaatu albacthi bilburhaani alkowni, in isu soo saaridda lagu sugayo daliil iyo xujo kowni ah. Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: afalam yanduruu ila asamaa, yani inay daawadaan oy fiiriyaan cirkan tiir la'aan taagan, inay fiiriyaan Allah subxaanahu wa tacaala soo saarid inaysan waxba la ahayn ayay macnaha ogaan lahaayeen. Waalarda madadnaaha, dhulkaan aan fidinay leeyahay subxana wa taala. Wanazalnaa min asamaa'i maa'an mubaarakan, cirkaan roob inta laga soo dejiyey hadhow dama doog soo dhalinayo. Kadalika alkhuruuj, Allah subxana wa tacaala markaasaa wuxuu yidhi cirkaan taagan, dhulkaan la fidiyey, biyaha cirka ka imaanayo, khuruujka isoo saaridane sidaas oo kale waayo. Allah cirkaan sameeyey, dhulkaan sameeyey, roobkaan soo dejiyey ayaa idin soo saaray. Waa daliil marka afalam yanduruu ila samaa waa daliil oo burhaano kowni ah, cirkaan taagan tiir la'aan ah, walarda madadnaaha, dhulkaanan isbedelaynin, aan maxay eeday Allah subxana wa tacaala ugu talagalo ummad ku halaaga gariir ku sameey aanan ahayn, inta kale sidaana u fisan dhaqdhaqaaq aan lahayn. Wanazalnaa min asamaa'i maa'an mubaarakan, dhulkaas Allah subxaana wa tacaala wuu sugay, buuruu ku sugay. Kadalika alkhuruuj, isoo saaritaankan sidaas oo kale waay. Aayaadkan marka macnahooda guud ayaan marka rabaa inaan ka hadlo. Altafsiil walghaaya waay, faahfaahin iyo yoolka leeyahay. Dacwatun, aayadda koobaad maxay ka hadlaysaa? Waa dacwatun linadari alcaqli, yeeri laysugu yeerayo aragti caqliga in lagu fiiriyo fi samaa'i almuxkama, yani cirkan sugan, bilaa suduucin, dilcdilaac la'aan iyo jeexjeex la'aan. Haye, maxaa kaloo ku sugan? Alardu almumahada, dhulkan la fidiyey, aljibaalu rawaasi, buuro keeye lagu, wanabaati almutanawic, iyo roobka Allah markuu soo saaro cuntooyin kala duwan, nawaad kala duwan ay soo baxayaan. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa mashaahidu qudrat illah, Allah subxaanahu wa tacaala qudradiisa ayay macnaha tusinayaan.
Marka Allah subxaana wa tacaala alrabdu bayna ixyaai alardi walbacthi, dhulka soo noolayntiisa oo roob lagu soo nooleeyo iyo bacthiga ayuu Allah subxaana wa tacaala isku xiray. Markaasaa wuxuu yidhi: kadalika alkhuruuj. Wa wajhu listidlaali, aayaddan wejiga looga daliilsanaya waa maxay? Man qadara cala alixyaa'i almutakarir fi ddunya, qofkii awooda noolayn soo noqnoqota adduunyada dhexdeeda, qaadirun wuxuu awood u leeyahay cala alixyaa'i alacdami yowma alqiyaama, ixyaagii weynaa maalinta qiyaama in soo nooleeyana awood ayuu u leeyahay. Marka ixyaaga mutakarirka waa maxay? Macnaha roobka mar waa imaanaa, mar jiilaaluu noqonaa, geedihiyaa caddaanayo, cawskiyaa qalalayo, kadiba Allah subxaana watacaala roob keenaya, roobkuu ku soo noolaynaya. Allihii marka karay soo noolayntaas mutakarirka ah fi dunya qaadirun cala alixyaa'i alacdam yowma alqiyaama. Maqdaca labaad marka muxuu ka hadlay? Waa aayadda lixaad laga bilaabo ilaa aayadda 11aad. Waa daliil burhaan kowni ah ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ugu tusaaleeyey. Maqdaca saddexaad wuxuu ka hadlayaa almaqdacu athaalithu altadkiiru, waa isxasuusin, bimasiiri alumami almukadiba, ummadihii ambiyadii loo soo diray iyo rusushii loo soo diray beeniyey masiirkoodii meeshii ku dambeeyeen ayaa la isxasuusinaya. Waa aayadda 12aad laga bilaabo ilaa aayadda 15aad. Intaasna waxay ka hadlayaan altadkiir bimasiiri alumami almukadiba, ummadihii ummaddii ka horreeyey oo beeniyey rusushii loo soo diray meeshay ku dambeeyeen. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: kadabat qablahum qowmu nuuxin. Quraysh horteed waxaa beeniyey oo ummaddan ah Nuux qoomkiisi, Nuux beeniyey. Wa Caadun ayaa ayagana beeniyey, Fircoon ayaa beeniyey. Kullun intaasoo dhan iskoo dar, kadabat qablahum qowmu Nuuxin wa Caadun wa Fircawn, kullun kadaba rusul. Qoom kastoo ka mid maxay beeniyeen? Rusushay beeniyeen. Faxaqa waciid. Marka goodigii Alla subxaana wa tacaala ayaa ku sugnaa ku dhacay. Allah marka wuxuu yidhi: afacayinaa bilkhalqi alawali, ma waxay nagu noojiyeen abuuristii hore oo ayaga la abuurayey? Abuuristii hore axadkii ku abuuray soo celintana waa ka sahlan tahay. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Allah subxana altafsiir walgaaya. Aayaadkaan marka macnahooda guud waxa waaye istixdaar taariikhi takdiib, in ay soo xaadirsadaan oo ay maskaxdooda ku soo celiyaan kuwii beeniyey taariikhdii ku dhacday, maca rabti bimabda'i albacthi, laysku xiray soo bixinta mabda'eedii iyo man lam yucjiz can alkhalqi alawali lam yucjiz can alicaadati. Abuuristii hore ama qofkii man lam yacjiz, qofkaan ka caajizin, axadkaan ka caajizin, man lam yacjiz can alkhalqi alawal, abuuristii hore axadkaan ka caajizin, lam yacjiz, ka caajizi mayo, can alicaadati, soo celin. Aljamcu bayna ataariikhi walcaqiida. Marka taariikh hore dhacday, ummadihii hore wax beeniyey iyo caqiidadoo laysku xeraa waa liiqaamati alburhaani min alwaaqici, waa daliil waaqica lagu tusinayo ummadaha. Maqdaca afaraad wuxuu ka hadlaa ixaadatu cilmi illahi wa muraaqabatihi, Allah subxaana wa tacala cilmigiisa inuu koobay makhluuqiisa iyo in Allah subxaana wa tacaala ilaalinayo. Aayadahaas marka xaggey ka bilaabanayaan? Aayadda 16aad ilaa 18, aayaadkaas waxay ka hadlayaan ixaadatu cilmi illaahi wa muraaqabatihi. Wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh. Fiiri, qofka naftiisa waxay ku waswaasto oo gudaha ku Allah subxaana wa tacaala ayaa og. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Halbowlahaas annaga ugu dhow leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Id yatalaqa almutalaqiyaani ma yalfidu min qowlin, yani axadka qowl kuma dhawaaqo ilaa hadduu ku dhawaaqa waxa waaye waa la qoraa. Altafsiil walgaaya, faahfaahin ku saabsan aayaadkan iyo gaayada laga leeyahay, hadafka laga leeyahay. Intiqaalu min alaafaaqi alkowniya, markii Allah subxaanahu wa tacala uu ka soo hadlay aafaaqda kowniga ah Ila alanfus albashariya. Waxaa marka aayadihii loo keenay nafta bashariga ah. Taswiiru almalakayn oo ilaalinayo qofka, wahumaa yaktubaani alqawla fawra suduurihi, waa labada malag oo qorayo, laba isgarab saaran, wixii ka soo fulo fawra suduurihi. Waa maxay? Isla markuu hadlay markaasa la diiwaan gelinaya. Almaqdacu alkhaamis, maqdaca shanaad, waa mushaahadatu alixtidaari waalqiyaama, waa isoo xaadirinta oo qiyaamo laysku soo xaadiriyo iyo qiyaamadii ayay aayadahana ka hadlayaan. Waa aayadda 19aad ilaa 23 aayaadka u dhexeeyane waxay suuraynayaan mashaahid alixtidaari waalqiyaama. Qiyaamo markii lays keeno, la yimaado, ayaa Allah subxaana wa tacala wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq wa nufika fi suur wa jaa'at kullu nafsin fakashafnaa canka ghidaa'ak. Aayaadkaasoo dhan marka maxay ka hadlayaan? Sakaraatulmowtki inuu xaq yahay, suurka la afuufayo, naf kasta la keenayo ayadoo maxay ahde la kaxaynayo. Allah wuxuu yidhi fakashafnaa canka ghidaa'aka, wax allaale wuxuu jahli uu ka ahaa inta la faydo, wax allaale wuxuu samayn jiray la tusinayo qofka. Altafsiil walghaaya, bidaayat arixla, qiyaamada bilowgeeda wuxuu ka bilaabanayaa sakaraat lmowt. Maxaa ku xiga marka? Markuu dhinto, khabriga galo, barsaq uu ku jiro kadib, annafkhu fi suuri iidaanan bibad'i alxisaab. Mar haddii buunka la dhawaaji la yeeriyane, wuxuu daliil uu tusinayaa xisaabta inay bilaabatay. Waxaa kaloo ku jira mashhadu saa'iqi washahiid, malaa'igtii kaxaynaysay qofka, markhaatidii la socoto. Alinsaan bayna man yasuuquhu wa man yashhadu calayh. Allahu akbar. Insaankii wuxuu ku dhex sugan yahay bayna man yasuuquhu, axad kaxaynayo oo malaa'igtii ah, iyo waman yashhadu calayhi, ku markhaati kacayo wax allaale wuxuu sameeyey. Waxaa kaloo ku sugan taswiiru linkishaafi alxaqiiqati bacda alghafla. Markuu qofkan iska ilowsanaa, adduunyada iska baashaali jiray, wixii laga reebay usan ka reebtoomi jirin, hadhow dambe wixii oo dhan isagu ilooba dhan in dabka laga qaadaa la tusinaya. Markaasuu leeyahay ma lihada alkitaabu laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan. Almaqdacu asaadis, maqdaca lixaad, alxukmu alilaahiyu wa mashhad annaar. Waa Allah subxaanahu wa tacaala markii qiyaamo la tego, xukunka Allah subxaanahu wa tacaala uu rido oo fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, mashhadu naar, naarta mashhadkeeda laga sheekeeyo oo hal imtala'ti, hal min maziid. Markaasa aayaadka hadlayana waa maxay? 24 laga bilaabo ilaa 30 laga gaaro, intaasna waxay ka hadlayaan xukunka Allah subxaanahu wa tacaala addoomankiisa uu xukminayo iyo mashhadka naartuu ay ka hadlayaan. Alqiyaa fi jahannama kutuura qaala qariinu. Hadhowda waxa waaye shaydaankii baadiyeeyey iyo bini aadankii halkaasay ku murmayaan, meel aan lagu murmi karin. Maa yubadalu alqawlu ladaya, Allah subxaanahu wa tacala halkiis lama bedelayo. Hal imtala'ti, waa mashhad naarka, ma buuxsantay? Kaas ilaa hal min maziid. Altafsiir walgaaya marka maqdacan saadiska ah waa amrun mubaashirun biilqaa'i alkaafiri fi nnaar, waa amar la amrayo, Allah subxaanahu wa tacaala uu amrayo oo toos ah gaalka in lagu ridayo naarta. Xiwaaru alqariini, qariin bayna almas'uuliya alfardiya yubrizu almas'uuliya alfardiya. Yani maxaa laga wadaa xiwaaru alqariin? Yani shaydaankii baadiyeeyey iyo bani aadamkii xiwaarkoodii wuxuu muujinayaa almas-uuliyat alfardiya, qofka asaga inuu naftiisa mas'uul ka yahay. Hadhow daba qiyaamo markii la tago, shaydaankii qofka wax u sheegi jiray, u qurxin jiray, halkaas uu ka marayo, asagana mas'uuliyad kale ay saaranta. Waxaa kaloo ku jira ta'kiid alcadli ilaahiy. Allah wuxuu yidhi ma yubadalu alqawlu ladaya, cadaaladda Allah subxaanahu wa tacaala, laa dulma walaa tabdiil. Qof allaala wuxuu asaga geystay bes aa laga jaazinaya.
Almaqdacu asaabic, maqdaca toddobaad, waa mashhad aljanna. Meeshii maqdacii lixaad alxukm alilaahi iyo mashhad unnaar looga hadlay, qaybtan aayaadkan dambena maxay ka hadlayaan? Mu'miniintii mashhadka ay ku sugan yihiin maalintaas ayaa laga sheekaynaya. Waa mashhad aljanna, alaayaat 31 ilaa 35. Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi: wauzlifat aljanna, jannadaa lasoo dhoweynaya. Markaasay waxay leeyihin: hada ma tuucaduun ayaa leeyahay. Haye, udkhuluuha bisalaamin, lahum maa yashaa'uun waladayna maziid. Wax kale dheeraad aad leedihiin, waa maa khatara bibaal ayay lahaanayeen. Intaan Allah subxaana wa tacaala mu'miniintii Allah subxaana wa tacaala caabuday ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu uu siinayo, ku abaalmarinayo, ayaa halkan Allah subxana wa tacaala uu ku sheegay aayaadkan 31 ilaa 35. Tafsiil marka walgaaya: taqriibu ljannati bacda dikri naar. Markii naarta lasoo sheegay kadib, Allah subxana wa tacala wuxuu sheegay jannada soo dhoweynteeda. Sifaatuhum marka Allah subxana wa tacaala wuxuu ka hadlay jannadaas dadka loo soo dhoweynayo oo la gelinayo sifaatka ay leeyihiin. Waa rujuucun daa'imun ila Allah, waa kuwa Allah subxana wa tacaala u noqosho badan daa'iman. Khashyatan bilghayb, waa kuwii Allah subxaanahu wa tacaala ayagoon arkin ghaybka rumeeyey. Qalbun muniib, qalbi laabasho badan. Wacdun bicadaa'i fowqa almutawaqac, iyo siismo loo ballanqaadayo oo waxay tawaquceen ay malaynayaan ka ziyaadan, oo Allah wuxuu yidhi: waladayna maziid. Altawaasun bayna alkhawfi waalraja. Qofka mu'minka maxaa laga rabaa? Inuu u dhexeeya bayna alkhawfi waalraja, inuu Alla ka baqo, inuu rajeeyana Allah subxaana wa tacaala inuu jannadiisa gelinayo, inuu quusto lama rabo. Almaqdacu athaamin, maqdaca sideedaad, waa altathbiitu watadkiir. Nabigeena alayh salatu wasalaam oo la sugayo iyo xusuusin la xusuusinayo ummadihii hore la beeniyey iyo dhibka la dhibay, nabigeena alayh salatu wasalaam la farayo inuu sabro. Aayaadkaas xaggay ka bilaabanayaan? Aayadda 36 laga bilaabo ilaa 45, oo suuradda aayadaha Qaafna waa 45 aayadood waaye, ugu dambaysa waaye. Allah subxaana wa tacaala marka muxuu ku sugay, uu ku sabarsiiyey nabigeena alayh salam? Wuxuu yidhi: wakam ahlakna, imisaan halaagnay ummada ka horreeyey, ina fi dalika ladikra wama masana min luguub fadakir bilqur'aan. Altafsiil walgaaya: alcawdatu ila altaariikh litaqriiri alcibra. Aayadda waxaa lagu bilaabay koobaad waa looqasho loo noqonayo litaqriiri alcibra, in lagu cibro qaato ummadihii hore dhimay. Aayaddan qayb koran soo marnay. Nafyu tacabi can illahi subxaanahu wa tacaala raddan cala mazaacim ahli alkitaab, inuusan Allah subxaanahu wa tacaala daalaynin. Alamru bialsabri waltasbiix, nabigeena alayh salatu salaam waxaa la faray inuu sabro iyo inuu tasbiixda la yimaado. Khitaamun bilqur'aani kama bada. Allah subxaana wa tacaala suuraddan wuxuu ku qatimay Qur'aanka soo uga bilowdoo kale. Albinaau lkuli lisuura, suuradda marka guud ahaan waxyaabaha ay ka hadlaysa waa maxay? Alwaxyu xaqu thaabit, waxyiga nabigeena alayh salatu salaam Allah subxana soo dejiyey xaq sugan inuu yahay. Albacthu xaqiiqatun yaqiiniya, soo saarid la soo saarayana inay xaqiiqo yaqiini e tahay. Almas-uuliya fardiyatun taxta riqaabatin ilaahiya, mas-uuliyaddu waa fardi qofka isaga saaran kuna sugan taxta riqaabatin ilaahiya, Allah subxaana wa tacaala ilaalintiisa hoosteedana ku sugan. Aljazaau waaqicun, abaalmarintu waa ma dhacayso, naarun aw janna, ama naar noqoto ama janna noqoto, nacuudu billah. Alrasuulu mukallafun bilbalaaqi waasabr, nabiga alayh salatu wasalaam waxaa lagu kalifay inuu dadka diinta gaarsiiyo, uu sabro. Marka muxaadaradeennu maanta waxaan ugu talagalay guud ahaan inaan ka hadlo suuraddaani aayaadkeedu in maxaa yeelay qaybo loo qaybiyey oo ah 8 maqdac.
Maqdaca koobaad oo ugu horeeyane waa shan aayadood. Maqdacaas ciwaankiisu wuxuu yahay almaqdacu alawal tacdiimu alqur'aani waaraddi calaa munkiri risaala. Maqdaca labaad waa ithbaatu albacthi bilburhaani alkowni, waa aayadda lixaad laga bilaabo ilaa aayadda 11aad. Maqdaca saddexaad waa altadkiiru bimasiiri alumami almukadiba, waa aayadda 12aad laga bilaabo ilaa 15aad. Almaqdacu araabic waa ixaadatu cilmi illaahi wa muraaqabatihi, waa aayaadka 16 ilaa 18. Maqdaca shanaad waa mushaahadu alixtidaari waalqiyaamati, aayaadka 19 ilaa 23. Maqdaca lixaad waa alxukmu alilaahi wa mashhad innaar, aayaadka 24 ilaa 30. Maqdaca toddobaad waa mashhad aljanna, waa aayaad 31 ilaa 35 laga gaaro, aayaadkaasi ayaa ka warramayo. Maqdaca sideedaad waa altathbiit watadkiir, waa aayaad 36 ilaa 45. Marka muxaadarada koobaad maanta guud ahaanan ugu talagalay inaan intaas ka hadalno, ka hadlno insha Allah. Waana laidin siinayaa iyadoo PDF ah oo aad fiirsan kartaan. Muxaadarada labaadna insha Allah waxay noqon doontaa aayaadkan aan soo marnay oo maqaadicdii u qaybinay sideeddaasi oo aayaadkoodii si toos aan u fasirayna, aayad kasta macaanidii, qayb kaste aayaadkoodan sharxayna insha Allah. Muxaadaradena marka intaasay ku eg tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.